Iyadoona guud ahaanba dalka ardayda dugsiyada sare maanta ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, ayaa gobolkan Shabeellada Hoose waxaa maanta imtixaanka u fadhiistay arday ka badan 11,000 arday, iyadoona Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya imtixaamkan ay usoo wakiilatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo sanataro ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaana imtixaamka maanta looga fadhiistay, iyadoona ardayda ay ka kala yimaadeen deegaanada kale ah Qoryooley, Buulamareer, Shalambood iyo deegaano kale oo ku teedsan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdulaahi Waafow, iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay si wadajira u sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in magaalada Marka ay noqoto magaalada, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin imtixaamkan sanadkii labaad lagu galo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Sitan isugu nimid saakay imtixaankaasi shahaadiga ee dowliga in la dahfuro, waxaana noo dahfurayay senatorka Senator Xuseen Cali Xaaji. Runtii waxaan u rajaynaynaa ardayda inay maaragtay muxuu ahaayey ka faa'iidaysato ama Ilaahay imtixaanku u fududeeyo, ay ka galaan kaalimaha koowaad iyo labaad inay ka galaan. Ala dowladnimada hanoo raagto, hana noo daa'imto, Ilaahay hanoo adkeeyo dowladayna. Annagina insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay mar waliba dalka iyo deegaanka iyo degmadaba inaan xasilinteeda iyo nabadgelyadeeda iyo amnigeeda inaan ka shaqeyno, mas-uuliyiinta imaanayo ammaankooda iyo nabadgelyadooda inaan ka wada shaqeyno.
Senator, imtixaanka aadaa keentay. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah, sida guddoomiyaha degmada marka uu sheegay, in maxaan ku rahdaa gobolka Shabeelle Hoose ay usoo hoyatay guul, taasoo ah in maanta imtixaankii maxaan ku rahdaa oo sharciga ahaa oo dawliga ahaa oo soo socday, la dhihi karo 50 sano ilaa 45 sano ilaa 50 sano soo socday, in maanta gobolka Shabeelle Hoose xaruntiisa degmada Marka inaad ku daahfurtid imtixaankaas oo adugu bacda intaa ka fiiqday gacantaada ugu qaybisay ardayda, sharaf weyn oo gobolka Shabeelle Hoose usoo hoyatay waa saa laligeeda. Taasna waxaan ugu hambalyaynaa dowladda Koonfur Galbeed, ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, runtii dadaalka la muujiyey inaysan ardayda Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeelle Hoose ayna ka harin ardayda maxaan ku rahdaa gobollada Soomaaliya. Adiga dadaalkaad ku bixisay mar walba cid ku bixisana ma laha. Ilaahay agtiisa waxaan markhaati ka nahay inaad u dadaalayso gobolkaaga, maamulkaaga, deegaankaaga, dowladdaada, shacabkaaga iyo maxaan ku rahdaa dhib iyo dheef waxay qabaan inaad mar walba la qabto.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Senator Xuseen Ali Xaaji oo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Dhankiisa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in imtixaamkan si amni ah uu ku bilowdo, islamarkaana uu u mahadcelinayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka.
Farxadeen noo tahay dhammaanteen inay si amniya ku galaan, si nabad ee ku galaan, si macnaa ii sheeg ayagoo problem qabin, ardaydii nabad qabo, roll numberkooda iyo wax dhan aan problem ku dhicin inay ardayda ku galaan farxaday ii tahay. Annaga goobjooga ka nahay imtixaanka ilaa uu ka bilaawdo maanta annagaa daahfurnay, markii uu dhammaadana waa soo xiri doonaa Ilaah hadduu diidan insha Allah. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo annaga ileen dowladnimaa dadka deeqdo, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo tan Koonfur Galbeedda, runtii oo juhdi badan soo geliyey imtixaanka inay helaan ardayda gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, inay ardaydii helaan dhammaantood, arday walba degmadii uu joogay ama tuulidii uu joogay oo dugsiga sare ku yaala inay ku helaan. Waxaas waxaa lagu gaari dowladnimo. Dowladnima dhammaanteenna nabada deeqdo. Annaga sideena waxaanahay adeegayaal, waxaanu adeegnaa shacabka magaaladan. Marka inay amni noqoto habeen iyo maalin loo soo jeedaa, sababtoo ah ciidamada iyo shacabka iyo maamulka inay isku xirnaadaan waqti badanay geliyeen maamulka. Guddoomiye, arrintaas aad iyo aadaa kaaga mahad celinaa, sababtoo ah meel aan amni jirin imtixaanna lama keeni karo, qof imaan karana malaha. Aniga iyo guddoomiyaha gobolka magaalada waxaa ku dhex soconaa annagoo ciidan la'aan eh, buuljaanka baxnaa, waxaa ku tagnaa xafuusi. Waxaas waxaa laga shaqeeyey waxaa waaye taas dowladnima lagu gaari iyo maamulkiiyo si fiican u shaqeynaa. Mar labaad waa idin mahad celinayaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.